Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena Dii Xikma, soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimcaha, waxaynu ku guda jirnaa maalmihii ugu fadliga badnaa ama Ilaahay oo ugu jeclaa maalmaha dunida oo dhan. Waxaan rabaa maanta inaan idila wadaago Amiin Cabdulaahi, ninkii waardiyaha ka ahaa masjidka ku yaala San Diego fi Lwilaayat Almutaxida ama wadanka Mareykanka laku geeriyooday, iyo ka hor inta aanu geeriyoonin boostigiisii ugu dambeeyey uu soo dhigay social mediaha. Amiin wuxuu soo dhigay warqadan oo kaga sheekeynaya waxa loo yaqaano annajaax ama waxa loo yaqaano guusha. Guusha qof kastaba maanta guusha dhinac buu ka raadiyaa. Waxa uu leeyahay, aniga guushaydu ma ahan lacag, mana ahan qurux, mana ahan, buu yiri, wax kale, laakiin waxa ay tahay, buu yiri, aan guusha aan u aqaanaa in Ilaahay subxaana watacaala loo laabto. Waxaan guusha u aqaanaa, buu yiri, inuu Ilaahay subxaana watacaala ii hibeeyo ruux markii aan dhalinayo oo kale ah, ruux bilaa dembi ah, ruux dembigeedii la dhaafay. Waxa uu kaloo yiri, waxa aan rajaynayo aan rabo waxa weeyaan inay malaa'igtu i tiraahdo, buu yiri, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Hadalkaas ayaan rajaynayaa, buu yiri, inaan maqlo ama aan arko, Ilaahay uu igu arsuqo xusnu lkhaatima. Nuqda cala sadar. Hadalkaas wuu iska qoray, laakiin kaana saadiqan, wuxuu ahaa mid run badan ayuu ahaa. Sadaqa maca Allah fasadaqahu. Ilaahay subxaana watacaala ayuu run la hortegay, Ilaahayna wuu ka aqbalay runtii, xusnul khaatime ayuu siiyey. Ilaahay wuxuu ka dhigay shahiid. 140 caruur ayuu badbaadiyey Amiin Cabdulaahi. Masjid ayuu waardiye ka ahaa, yacni meesha ugu fiican uu qofku ka shaqeeyo ama uu wax ku qabto waa masjidka. Fa Ilaahay subxaana watacaala waxaa leenahan ha ka aqbalo. Taqabal Allahu shahaadatah wa askanahu fasiixa jannaatihi wajacalahu maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Istiq maca Allah. Waxaa jira saxaabi la yidhaahdo Camru bnu Jamuuc, wuxuu ahaa nin jiis ah. Qaswatul Uxud markay imaaday ayay caruurtiisa waxay ku dhaheen, aabow, jiis baa tahay, weliba jiisnimadaadu aad bay u daran tahay, dagaalka ma geli kartid, aabow, iska joog. Nabiga ayuu tagay sal alla alay slam, wuxuu ku dhahay, aniga waxaan rabaa, buu yiri, wa innii la arjuu an araahu, dheh, carjatii haadihi ada'uhaa fi ljanna, iyadoo jannada ku socotaan rabaa inaan arko, buu yiri. Dagaalkii buu galay, Camar wuu shahiiday. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay.